Caadiyanba SSC culaysya way kala kulmi jirtay Puntland iyo Somaliland oo wax cusub ma aha, laakiin haddii ra-iisul wasaarihii uu meesha tegey, ballanqaadyo uu soo sameeyey, mashaariic uu soo dhagax dhigay, dadku waxay isweydiinayeen miyaanay dadka reer SSC Khaatumo ballanqaadkii loo sameeyey in la fuliyo ahayn. Si kale haddii aan kuugu dhigo, weli ma cadda mana xaqiijin karno in Madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho uu u tegi doono beri dambe shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee NCC oo maamul goboleedyada ay isugu imaanayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha hadal buu sheegay, waa sax, laakiin war dowladeed warqad ayuu ku qoran yahay. Waxaa marka muuqata in madaxweynuhu go-aanka uu gaaro siyaasaddiisa oo keliya ay ku salaysnaan doonto, iyadoo SSC dad badan ay u arkaan in maanta muhiim ay tahay oo cad la tuuro aysan lahayn, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha sida siyaasadooda SSC ay ugu maareyn doonaan aan haba yaraatee la garanayn. Dhinaca dowladda Masar shaki weyn ayay ka qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu u wado. Cabdilfataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay fadhiisteen Asmara oo ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka, khatar gobolka kusoo wajahanna ay sheegeen inay ka hortegayaan. Beriga Etoobiya ayaa damaacinaysay badda Soomaaliyeed, waxay rabtay in ay saldhig ka samaysato, welina waa ay rabtaa oo kama tanaasulin. Baddii Saylac ayaa Muuse Biixi Cabdi uu soo saxiixay oo u saxiixay Etoobiya. Iyadoo mushkiladaas ay gobolka ka taagan tahay, xasaraduna ay meel adag gaartay, ayaa dowladda Masar ay u aragtay muhiim inay tahay in iskaashi ay gobolka ku yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu Masar tegey, heshiisii uu soo saxiixay oo ganacsi ah oo military ah oo iskaashi diblomaasiyadeed ah. Sidoo kale Masar ayaa qayb ka noqotay. Saddexdan dowladood go-aanadii ay soo saareenna waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya cadowga laga difaaco, badda Soomaaliyana aysan Etoobiya soo hunguriyeyn karin ama soo damaacin karin. Dowladda Masar ila wareetyo aad ugu dhow madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi warbaahintii Khaliijka ayay u sheegayaan inay ka fiirsanayaan heshiisyadii ay la galeen Soomaaliya iyo xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliyaba, sababtoo ah isbeddel ayaan ku aragnay ayay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raalli ka yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu xirnaado muddo 2 toddobaad ah, islamarkaana uu rabo inuu difaaco guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo in isaga furihii baarlamaanka uu qaatay, jeebkana uu ku ritay, kadib buuq lagu furay guddoomiyaha maalinkii shirka uu furmay ee dib laysugu soo laabtay kadib fasax ay aadeen dhammaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ilaa iyo maalmihii ciidda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer weyn ayaa ka haysta, dadkuna indhaha ayay la raacayaan sida uu ka yeelayo. Ma Puntland ayuu aadi doonaa oo siyaasadiisa uu ku salayn doonaa, mise SSC Khaatumo sidii ra-iisul wasaaraha uu uga sheegay Laascaanood waa maamul hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, shirkana waa uu ka qaybgeli doonaa Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye? Dowladda Masar waxay aad walaac uga muujinaysaa isbeddel ay ku aragtay madaxweynaha Soomaaliya oo heshiisyo diblomaasiyadeed, kuwa ganacsi iyo kuwa militariba horay dowladdiisa ula galay. Shakiga ay qabto dowladda Masar maxay tahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii mucaaradka ahaa waxay ku eedeynayaan in Aadan Madoobe uu difaac u noqday, islamarkaana uu madaxweynuhu weli ka aamusan yahay baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha dartii dabcan la leeyahay isaga ayaa ka dambeeyaba in la xiro oo guddoomiye Aadan Madoobe raalli uga ah.
Xildhibaanada maxaa qabanqaaba oo ay wadaan? Xildhibaanadii muxaafidka waraysi ayay bixiyeen, iyaguna hanjabaado ayay u dirayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee mooshinka ka keenay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada dowladda Khaatumo State, waxaa safarkaasi uu ahaa mid aada u farxad geliyey dadka jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer SSC na maalin gaara ay u ahayd maalinkii ra-iisul wasaaraha uu ka degay halkaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa la socday wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada, kuwaasi oo muujiyey in SSC Khaatumo ay u diyaar garowday dowladnimo, islamarkaana maamul hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaruhu halkaas uu ku aqoonsaday, isaga oo sidoo kale sheegay in shirka ay ka qaybgeli doonaan NCC oo wixii tabashooyin oo ay qabaan reer SSC halkaas laga sheegi doono. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal qurxoon, laakiin Puntland culays badan ayay arrintaasi ku keentay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni fariimo ayuu u diray dhinaca Somaliland oo uu kaga hadlayo inay iskaashiga Somaliland iyo Puntland xoojiyaan, taas oo micnaheedu ay tahay in SSC meesha laga saaro. Caadiyanba SSC culaysya way kala kulmi jirtay Puntland iyo Somaliland oo wax cusub ma aha, laakiin haddii ra-iisul wasaarihii uu meesha tegey, ballanqaadyo uu soo sameeyey, mashaariic uu soo dhagax dhigay, dadku waxay isweydiinayeen miyaanay dadka reer SSC Khaatumo ballanqaadkii loo sameeyey in la fuliyo ahayn? Si kale haddii aan kuugu dhigo, weli ma cadda, mana xaqiijin karno in madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho uu u tegi doono beri dambe shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee NCC oo maamul goboleedyada ay isugu imaanayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha hadal buu sheegay, waa sax, laakiin war dowladeed warqad ayuu ku qoran yahay. SSC ma haysataa warqad rasmi ah oo lagu leeyahay waxaad tihiin maamul goboleed, madaxweynihiina waxaan ku casuunay shirka NCC? Puntland way diiday in shirkaas ay kasoo qayb gasho. Isla sidaa oo kale Puntland siyaasadda dowladda Soomaaliya way khilaafsan tahay. Meeshan Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni ayaa Daarood ku matalayay marka ra-iisul wasaaraha laga soo tago. Axmed Madoobena ma joogo, Siciid Danina meesha ma fadhiyo. Marka Cabdulqaadir Firdhiye dowladdu waxay uga fekeraysaa in Daarood ahaan caalamka ay u tusaan nin Daarood ka socda in meesha uu fadhiyo, iyaduna way adkaan doontaa sida muuqata, sababtoo ah Puntland culayska ka jira iyo Somaliland culayska ka jira ayaa aada u xoogan, sababtoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo xildhibaanada reer Somaliland ee Muqdisho jooga iyaguna kama qunna safarkaasna, raale kama ahaynba. Haddaba daawadayaal, marka hubanti la-aan ayaa jirta. Dowladda Soomaaliya ballamihii ay la gashay reer SSC na inay dib uga gurato cabsi ah ayaa jirta, iyadoo dadka reer SSC ay yihiin dad dowladnimada jecel, midnimada jecel, laakiin haddana in lagu gorgortamo siyaasadooda aada looga cabsi qabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa taariikh ayuu dhigay. Hadallada uu jeediyey oo dhan waxay ahaayeen hadallo qurxoon, laakiin fulinta ayaa bannaanka usoo bixi doonta wixii ra-iisul wasaaraha uu ka sheegay Laascaanood inay dhab ahaayeen iyo inay siyaasad ahayd marka la gaaro 1-da May oo madaxda maamul goboleedyadoo dhan ay tagaan magaalada Muqdisho, oo saddexda maamul goboleed ee dowladda la shaqeysa oo keliya ay tagaan. Axmed Madoobe lama casuumin, mana u socda meesha. Siciid Deni waa la casuumay, wuuna diiday inuu meesha tago ilaa iyo waxa isaga uu tabanaya meesha laga saaro. Marka waa la ogaan doonaa taasi. Laakiin arrinta kale ee meesha taalo waxa ay tahay reer SSC Khaatumo in iyagu aysan isbedelin oo meeshii dowladdu ay kula heshiiyeen ay weli taagan yihiin, midnimadii ay raadinayaan, calanka Soomaaliyeed weli dhulkooda uu ka taagan yahay, islamarkaana madaxweyne Firdhiye oo aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wardhowrayaan marka la gaaro 1-da May iyo waxa dhici doona. Haddaba arrintaasi aad baa isha loogu hayaa, iyadoo Puntland culayska ay saarayso dowladda Soomaaliya aada u xoogeystay. Hadaladii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina ay ka muuqdeen inuusan ogoleen in SSC maamul gooni ay noqoto, isagoo xitaa yiri war aan kala tashano ama wadatashi aan isugu imaano oo aan wada tashano. Hadalkaa oo ah hadal aad iyo aad meel fog u taabanaya, islamarkaana aan ahayn Hadal si fudud afkiisa uga soo baxay. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareera ka haysta. Ma SSC uu qaataa, ma Puntland ayuu jilbaha qabsadaa madaxweynaheeda? Maxaa yeelay cadaadis caalami ah ayaa halkan yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbayaa inuu fadhigooda ugu tago Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, uuna ka dhaadhiciyo siyaasadda, uuna qanciyo, islamarkaana uu ku soo celiyo dalka. Waxaa marka muuqata in madaxweynuhu go-aanka uu gaaro siyaasaddiisa oo keliya ay ku salaysnaan doonto, iyadoo SSC dad badan ay u arkaan in maanta muhiim ay tahay oo cad la tuuro aysan lahayn. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha sida siyaasadooda SSC ay ugu maareyn doonaan aan haba yaraatee la garanayn. SSC Khaatumo ayaa 25 maxaabuus ku wareejisay dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo maalmo ka hor ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale 11 maxbuus ayay soo daayeen Somaliland, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Ceerigaabo la geeyey, kadibna la yiri xagga iyo Laascaanood usii gudba, iyagoo wax dhibaato aan qabin ayaana dhinacan SSC ay soo aadeen, sida ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan. Ma heli karno magacyada iyo sawirada ama muuqaalada dhammaan maxaabiista 11-ka ah ee la sheegay in ay soo daysay Somaliland. Arrintan oo dowladda Soomaaliya furihii ay bilowday ee wadahadalada iyo in maxaabiista la isdhaafsado iyaduna mar kale gogol u noqonaysa. Dhinaca dowladda Masar shaki weyn ayay ka qabtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu u wado. Cabdilfataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay fadhiisteen Asmara oo ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka, khatar gobolka kusoo wajahanna ay sheegeen inay ka hortegayaan. Beriga Etoobiya ayaa damaacinaysay badda Soomaaliyeed, waxay rabtay in ay saldhig ka samaysato, welina waa ay rabtaa oo kama tanaasulin. Baddii Saylac ayaa Muuse Biixi Cabdi uu soo saxiixay oo u saxiixay Etoobiya. Iyadoo mushkiladaas ay gobolka ka taagan tahay, xasaraduna ay meel adag gaartay, ayaa dowladda Masar ay u aragtay muhiim inay tahay in iskaashi ay gobolka ku yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu Masar tegey, heshiisii uu soo saxiixay oo ganacsi ah oo military ah oo iskaashi diblomaasiyadeed ah. Sidoo kale Masar ayaa qayb ka noqotay. Saddexdan dowladood go-aanadii ay soo saareenna waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya cadowga laga difaaco, badda Soomaaliyana aysan Etoobiya soo hunguriyeyn karin ama soo damaacin karin. Dowladda Masar, ila wareetyo aad ugu dhow madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi warbaahintii Khaliijka ayay u sheegayaan inay ka fiirsanayaan heshiisyadii ay la galeen Soomaaliya iyo xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliyaba, sababtoo ah isbeddel ayaan ku aragnay, ayay leeyihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo muujinaya inuu u batay dhinaca dowladda Etoobiya. Tan iyo markii khilaafaadka lagu xaliyey magaalada Ankara, Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafaadkoodii badda, madaxweynaha Soomaaliya mar ayuu tegey magaalada Addis Ababa. Waxaa loo soo dhoweeyey si aan loo soo dhoweynin madaxda kale ee caalamka, xitaa derbiyada calanka Soomaaliya ayaa lagu dhejiyey. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa 4 saacadood booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, xeebta ayaa la geeyey, si aan caadi ahayn ayaa isaguna loo soo dhoweeyey. Dowladda Masar arrintan dareen gaar ah ayay ka qaaday, waxayna u maleeyaan in ay bacaad qoorsagaaro ku hayaan oo wixii madaxweynaha Soomaaliya ay kula heshiiyeen gebi ahaanba meesha ay ka bixisay dowladda Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdishona hadda aad uu usii xoogeystay. Mid ka mid a wargeysyada oo lagu magacaabo Alcarabiya Aljadiid ayaa isaguna waxa uu qoray qormo ku saabsan in diblomaasi ka tirsan dowladda Masar uu sheegay in madaxweynaha Masar uu ka shalaynayo dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday in Soomaaliya uu garab istaago, islamarkaana cadowga ay Etoobiya u aragto in gobolka uu ka jiro ee Etoobiya, cadowga Masar ay u aragto in gobolka uu ka jiro ee Etoobiya, ay xilligan Soomaaliya iskaashi fiican la leedahay, taasi oo dowladda Masar aad ay uga xumaatay. Heshiis iskaashi amni ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, heshiis dhinaca ganacsiga ah ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, heshiis xagga waxbarashada ah ayaa Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya. Heshiisyo tiro badan ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ay kala saxiixdeen. Waa tii dowladda Masar ay dalka keentay hub aada u tiro badan oo intiisa badan la lahaa waa hub duug ah. Marka waxaa la leeyahay iyadoona arrintan dowladda Masar farta ayay dhinac ka qaniinaysaa oo waxay leedahay waan ku sirarnay Soomaaliya, Dalkanna dal mabda ay leeyihiin madaxdiisu ma aha, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay eedeemo u jeedinayaan. Etoobiya waxay u ordaysa waxay ahayd in ciidan dhowr kun ah loogu daro howlgalkan, oo markii hore dowladda Soomaaliya ay rabtay in gebi ahaanba Itoobiyaanka laga reebo, booskoodana Masaari lagu bedelo. Inkastoo Masaaridana lasoo qaatay oo dhowr kun oo askari ay dalka keeni doonaan, haddana waxaa muuqata in dowladda Masar ay rabtay in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan isku soo dhowaanin, Masarna ay Soomaaliya kaga awood badnaato Etoobiya. Marka furan dagaal oo Etoobiya iyo ka dhexaysa Masar ayaaba halis loogu jiray in dalka loo soo raro, welina way taagan tahay arrintaas. Diblomaasigan wargeyskan Alcarabiya la hadlay waxa uu leeyahay marka waxaan hakinay in aan horey ka dirno ciidamadeena howlgalka AUSSOM qayb ka noqonaya. Wuxuuna sheegay in tani aysan ahayn go'aan buuxa oo ay dowladdiisu qaadatay, laakiin waa go'aan kumeel gaara oo madaxda talada ay ka go'do ee dalka Masar ay isugu yimaadeen, ayna ka fiirsanayaan in Soomaaliya ciidamo ay u diraan. Marka dowladda Soomaaliya culayska haysta waxa uu yahay dhammaan wadamadii caalamka heshiisyo amni ayay la gashay, iskaashi amni ayaa waddan kasta kala dhexeeya. Waxaa sidoo kale heshiisyo diblomaasiyadeed ay kala dhexeeyaan wadamada caalamka, iyadoo wadamada qaar ay cadow isku yihiin oo meesha ay kala taagan yihiin diblomaasiyad ahaan dunida meesha la kala joogo markaad fiiriso aad ay u kala fog yihiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeynta ay u jeedinayso dowladda Masar, dadka qaar waxay leeyihiin Masar danteeda ayay ka dhex weysay Soomaaliya, annaga Etoobiya daris nala ah, Etoobiya walaal nala ah, Etoobiya ayaan maanta dabka kala qaadan karnaa, ciidankooda ayaa waddankeena jooga, weligood ayay ku dhiman jireen, Etoobiya taarikh soo jireena naga dhexaysa. Marka Masaaridu way naga fog yihiin. 77-dii waxaa la sheegaa in Masaaridu Soomaalidu ay dhabarka ka toogteen iyo waxyaabo kale ayay ku doodayaan dadka qaar ee taariikhyahanka ah ee la socda ee Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda sida uu soo ahaan jiray weligii. Halka dadka qaar ay leeyihiin Masar cid noo dhaanta ma laha, Masar xaalad adag anagoo ku jirno ayay weligeed noo soo gurman jirtay, haddii dhibaato ay shalay noo geysatayna Masar dhibaatada ay noo geysatay waxaa aada uga badan dhibaatada Itoobiyaanku ay noo geysteen ama haddaba nagu hayaan. Marka dowladda Soomaaliya isbeddelka ku yimid dhinaca Masar inuu hoos u dhacay aad bay u muuqataa, laakiin istaraatiijiyadda dowladda ee la macaamilka dowladahan in ay wax badan iska bedeleen ayaa iyaduna halkaas kasoo ifbaxaysa. Marka Masar ma toos ayay u joojin doontaa ciidamadeedii ay Soomaaliya keeni lahayd, mise go'aano kale ayay gaari doontaa oo dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo adag oo kale ay ku xiri doontaa? Lama yaqaano, laakiin halkaasi waxaa muuqata in niyajab xoogan ay muujinayso dowladda Masar oo ku saabsan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya xilligan ka dhexeeya. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raalli ka yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu xirnaado muddo 2 toddobaad ah, islamarkaana uu rabo inuu difaaco guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu eedeynayo in isaga furihii baarlamaanka uu qaatay, jeebkan uu ku ritay, kadib buuq lagu furay guddoomiyaha maalinkii shirka uu furmay ee dib laysugu soo laabtay kadib fasax ay aadeen dhammaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ilaa iyo maalmihii ciidda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano badan ayaa bogogooda internetka waxay ku qoreen in madaxweynaha Soomaaliya raalli uu ka yahay in uu xirnaado aqalka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya, sababtuna ay tahay inuu rabo inuu difaaco guddoomiye Aadan Madoobe oo ay ku eedeynayaan inuu ahaa markii horeba nin u shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo danahooda inuu ka shaqaynayay ay ku eedeynayaan. Marka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu xaaladan soo farageliyaa inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Habeen ka hor xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku shiray, kuwaasi oo sheegay in tiradooda ay ka badan tahay 100, ayna hayaan saxiixyada mooshin ka dhana guddoomiye Aadan Madoobe oo ay sheegeen inuusan usii qalmin in baarlamaanka uu hogaamiyo, iyagoo ku eedeeyey Aadan Madoobe inuu ku tuntay xeerarkii baarlamaanka, islamarkaana si fudud uu xasaanada uga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland. Marka xildhibaano kaloo muxaafid ah ayaa jira, iyaguna waraysiya bixinayaan, waxayna sheegayaan in waxa guud ahaanba ay wadaan xildhibaanadan ay yihiin mucaaradka ah xildhibaano dana kale u adeegaya oo dalka ay rabaan inay burburiyaan. Xilligan dalka uu dagaal ka socdo, ciidanka xoogga dalka in la garab istaaga maanta loo baahan yahay, laakiin inay dib usoo laabtaan oo ay buuq ku furaan xukuumadda iyo golaha shacabka.
Ayay ku tilmaameen wax la akhrisan kara inaysan ahayn oo xildhibaanadaasi meel looga soo wada jeesan doono. Madaxweynaha Soomaaliya, dad badan oo aragtidiisa siyaasadeed aada u aaminsan waxay leeyihiin madaxweynuhu aad buu ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba, marka dhinaciisa lagama soo maro. Villa Soomaaliya ayayna u badan tahay inay istaraatiijiyadan keentay si gebi ahaanba loo kala furfuro xildhibaanadan 100-ka inay ka badan yihiin sheegaya ee kasoo horjeeda qorshaha Aadan Madoobe uu wado ee ku saabsan in ay villada awood ku dhex yeelato baarlamaanka, islamarkaana wax allaale wixii villada ay rabto meesha loo marsiiyo. Xildhibaanada mucaaradka weli ismaysan bedelin, waxay ku hanjabayaan in ay hool kiraysan doonaan, kadibna ay fariisan doonaan, xasaanadan ay ka qaadi doonaan guddoomiye Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka ay ka dejinayaan, iyaga oo leh guddoomiye Aadan Madoobe beel ayaa soo dooratay, xildhibaan Abiibna beel ayaa soo dooratay, labada beel ma kala wanaagsana ee laba qof ayay soo kala doorteen, sidaa daraaddeed xaq uma laha in uu halkaasi tallaabo u qaado. Fowdadan baarlamaanka Soomaaliya ka dhex jirta waxay kusoo beegantay xilli waddanka qalalaaso xoogan uu qarka u saaran yahay. Gaar ahaan cabsida jirta waxay tahay in ciidamadan ajaaniibta ah furmaha ay soo faaruujiyaan lacag la-aan darteed. Muddo 7 bilood ilaa iyo 8 bilood ah ciidamadan inaysan lacag qaadan ayaa la sheegayaa ajaaniibta ah. Meeshan waxay u fadhiyaan waa lacag, waa niman soo shaqo tegey. Waxaa kaloo jirta in Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka mar walba weerar kusoo qaadayaan. Xildhibaanadan arrimahaasi kama hadlaan, kama hadlaan xildhibaanada dadka Soomaaliyeed ee daruufaha adag wajahaya. Sidoo kale xildhibaanada waxay aada u dhaliilsan yihiin doorashada qofka iyo codka ah ee diiwaangelinteedu ay ka socoto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la rajeynayo goobaha kale ee dowladda Soomaaliya ay u astaysay in doorashooyinkan ay ka dhacaan in iyaguna diiwaangelinta ay ka bilaabato dhowaan. Marka xildhibaanadan mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba tallaabooyinka ay qaadaan waan eegi doonaa. Eedeynta loo jeediyey Villa Soomaaliya ee ah inay iyadu ka dambeyso in irdaha loo laabo xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, villada ma ka jawaabi doontaa mise aamusnaan ayay ku dadaali doontaa? Waxaa alaalay wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, fi amaanillah.